Howlahaasaan ka hadlaa, dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah bayna dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birrina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda iska dee iska dafo bahasha ma ahane.
Waaya.
Wixii xaqiiq ku saleeyo dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baa nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Ha, iyada hooyada waa Mursade, ha.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Murursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay.
Haye.
Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay.
Haye.
Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay.
Waaya.
Markii gunta iyo biyo dhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso.
Waaya. Waaya.
Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygii meeshaasi ku burburo.
Waaya.
Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid.
Waaya.
Qodobka labaad oo ay ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annagu Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa.
Waaya.
Iyaduna waa i garanaysaa.
Waaya.
Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasina ay tacadiyo badan ka dhasheen.
Waaya.
Leylo labadaasay ku dooday.
Waaya.
Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii waran, Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye ah arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay.
Waaya.
Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha?
Waaya.
Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba in gabadh halkaas ku dhalatay, haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay?
Waaya.
2014kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'ida ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la dhaho Muqdisho.
Waaya.
May fahanteen?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bah yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah, odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe.
Wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aaboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataasana la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aaboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la Walaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday ayagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aaba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aan lahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday, aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaare Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha la iska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay.
Waaya.
Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya. Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Aakhira alla waxa la weydiinaa. Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas igu celi, aqalka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaaba 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa urgalay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan. Maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo hawlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa Isla xanuunkii cunugii saddexaad. Waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur, anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii iyo wixii.
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo, nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo.
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo.
Baa la waday, alaab baa la waday, xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan usoo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, ciidan jenaraal ciidan aad dhalay, haye.
Dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Waxaa dhacday niyow, reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bishaaro Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga banaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka maraka, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa ilmi oo uu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kuu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jira. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa Rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qaba, maalin walba iyo dacwo inay ku timaado ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War waa in adeerow, war in adeerow, saasi ka bedel. Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax liso, waxaa hoos u dhaqo, iyana soo gaarin. Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taal marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga sidigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheeg, taliya ciidan isoo waa maanta ii sheeg.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askuustowi, ha, maanta la ii sheeg.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ee ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna Waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriye un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilada labaadu ninkaani lahaa cilad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yar hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifaya ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay soo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo kadib soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Dhaqanayo dhaqasho diyaar u ah ma ahane, walaalay ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta, walaalay soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, geedahaasaan wax ka raadsanaynaa. Dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barraad u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyada isaga jiraan.
Dhimashada hooyadeed maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyadeed maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed uu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn Bartay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay.
Muxuu qaban jiray?
Wuxuu hayay warshad la dhaho warshada kabka, warshada inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka siduu aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegay?
Warniyo anigu dee taas maxaan ku ogay walaal.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimada xasan ku ogaay?
Marka aabbana kaagama warramin markaa u tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyarada yadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reere bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yaryar iyo eedadan oo hadda aan haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale.
Lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada, reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira Walaweyn ku yaalla, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale
Adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaan wada hadashaan, telefoonka wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan u malaynayaa de shalay baa isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay ku sheekayso walaalkeed baa taa, soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay ku tiri ay kugu waranto?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeyba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay? Aanan horeyba u ogeynba. Iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilligaas waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay, inta la ii sheegay waa, aniga ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami, sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima ii sheegina. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habar yartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jiro oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tiri waxaan aqiina bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda iyadaan wax ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed bay xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Igu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo reexan weyn oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar, arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay.
Hadal.
Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haystaa aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oo guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida ugu caala ah ayadoona la haystaan ahay marna inayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya, Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya, Saacidow, Bashaaraan wareystay. Bashaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriir jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa.
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waay.
Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi.
Dhegeysta, maanta Bishaaro Jimcaale Cali waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Niyahow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waay.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo baxdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay. Dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaan ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay. Ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo marka ugu dambaysa Talyaani baa meelahaasa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogeyn.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaale haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahiro, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oo ma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaama kugu qabteen? Wax kurbaama kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoorito gabar Majeerteen ku dhasho, garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo, jenaraal ciidana, wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihin, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tii.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay? In badanoo waxaa jirta xataa ano weli is arkin to life isu arkin, inaan dee taleefon ka wada hadalna mooyaane. May fahantay? Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waaya, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirta la sheekaysanin, dhehin, "Haye, iga waran arrinta Ingiriiska? Haye, maxaa haysan jirtay? Sharci maxaa lahayd? Haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriisku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogo, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa, ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin laba qaakin muuqeeda ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layo yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal oo aad ka heshay ma jirtaa, haba yaraatee, hantida aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyahow dee meel lagu kala sheego, meel lagu kala sheego anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentigay kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxdee.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawaha. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayay.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holland baa ma Ingiriiska ma garan garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla.
Ama maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga Holand meeqaa deganta? Meeqa saa Holand deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta kale 34 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sana ah. Ee markay Otuluur deganeed marka adigu waa joogto, soo maa?
Waa u tagay, markaas u tagay.
Ayadu markay Utuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sida aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leedahay, ma arkin. Eed Caasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraystay ma jirto.
Eedda Caasha way kaa ilaalin jirtay macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolay inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar aan tagay maalintana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii.
Ha ha marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tumarkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtideena ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anigaa isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holman ku guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolaan geeyey, shaqooyin farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray inaan aniga walaalka yahay aan haynayo, saasaan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Moroccan iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degin naagano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin sarig, yani nin rag sarig."
Waaya.
Marka days xog gaaray ilaa 18 sano jir ahaa.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolkan waxaa iskoolka luqad sidii oo erosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqad ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya, markaas Ingiriis loo ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilmo cayaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan uu raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana safka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana safka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmay?
Marka dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holideeska.
Inta may dhalasho intas ma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka basoro lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British basaborkiisa British watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahme?
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers markaan drivers la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyada aan maqlay, fahmi?
Haye.
Oo laswacay.
Haye.
War Maxamed Aadan animi aan Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkay waaan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Haye.
Ay weydiinin inay raadsada.
Haye.
Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international police looma dhiibin, fahmi, document yani warbixintiisa.
Haye.
Markaas kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh.
Haye.
Ingiriiska aadana sababta waxaan lagu raadinaya dheh Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waa wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isla jiraankaada marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen.
Haye.
Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey.
Haye.
Ingiriis gaarigaan ku galnay, markaana baasaboorka jaa haysta, fahmi?
Haye.
Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaan kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye.
Magaaladee?
Birmingham meelahaas khilaaf.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya?
Italianigan degnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay, baasboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacanay guriga Gafow aadnay, xagga basoo soo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay, ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Asi baawar baasboor diblomaasi waa watay salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday collegeka ii keenay, gacanta iga soo collegeka oo soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano. $17,000 la shugay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin. Qodin baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanay sideeda. Isna wadanay. Aniga 83-kii waxay i geysay, waxaa isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mugta. Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceyga, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceyga ku qorneed. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya, ka safiir sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa abashtor.
Safiir oo ahaa, sax waay.
Safiir ahaa. Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslaxa?
Haa. Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcanti. Aadan Xasan iyo Maslaxna ahaan jireen laba qodo saaxiib ah, far iyo farcanti ah. Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira. Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo dhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka. Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran ooga sheekaysto. Haa.
Maasha.
Aamina Geni, odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayeen mugta. Odaga iyo Aamina isma raacin. Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaad tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasi hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ah oo aan diblomaasi ahayn ay tagtay.
Dimas la'aan marka adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay. Oo meel waxaan tagna qofka fariisan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh. Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha. Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Ay ka degantahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam deganta. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otulur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeeda raadiyo oo qamitiga Otulur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanayo gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mudda la naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, openbaar ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celina, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celina, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa kursanayo, faraa iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isqooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isqooyo yihiin, anaa haystay, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadhi maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Okay, waxay leedahay may mukusiin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi garab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo fargeliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leelan ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsan.